Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin goor walba iyo goob walba aad joogtaan, wacan oo wanaagsan. Kusoo dhawaada Nafwaran, waa anigoo Deeqa Diiriya. Xalqada Nafwaran maanta waxaan uga hadli doonaa waxa loo yaqaano isbarbardhiga dadka. Waa inaad naftaada aad la barbarto dadka kale, hantidaada la barbardhigto ama hayntaada aad la barbardhigto haynta qof kale, quruxdaada aad la barbardhigto quruxda qof kale, weliba si taban oon maaragtay aan wanaagsanayn oo hoos u dhigi karta kalsoonidaada, hoos u dhigi karta maaragtay naf aragaaga, hoos u dhigi karta qiimaha aad nafsadaada u hayso, kaana salkicin karta noloshaada iyo xaqiiqada qofka aad tahay eed la nooshahay, kuguna abuuri karta waxa loo yaqaano xanuunada nafsiga ah, walwalka iyo walbahaarka iyo qulubka iyo isku buuqa iyo maaragtay inaad la noolaatana kuu keeni karta. Inaad isbarbar dhigto qof kale noloshiisa, qof aad ka aragtay miidiyaha aad ka aragtay oo kale, ama qof dee maaragtay adiga adoo jaranjartii koowaad adoo saaran qof jaranjartii gaaray ugu dambeysay ama figta sare ee salaanta gaaray aad barbar dhigto noloshaada maanta ugubka ee maaragtay ee soo baxaysa, ee ubaxa ee cusub ee maaragtay u baahan u dulqaadashada, ee u baahan sabirka, ee u baahan tabantaabinta, ee u baahan garab istaaga iyo maaragtay taakulaynta u baahan, inaad barbar dhigto qof kale nafsadiisa, qof laga yaabo inuu soo shaqaysanayay ee maaragtay ama soo maaragtay kufayo kacayay in ka badan maaragtay intaad jirtidba, xataa kasoo qaad cimrigaagaba intaad jirtid ka badan qof soo kacayay, inaad noloshaada la barbar dhigto. Inuu qofka aadamaha ihi dadka eego noloshooda oo u fiirfiirsado oo maaragtay waxa ay dadka haystaan uu nafsadiisa la jeclaado waa wax nagu beeran oo caadi ah. Laakiin in maaragtay markaad qof wixiisa eegto oo qof laga yaabo inuu maaragtay noloshiisa jaranjarta ugu dambeysa uu taagan yahay, adiguna teedi koodaad maanta cagta soo saartay, uu waqti kaa badan iyo juhdi badan iyo tacab badan iyo cimri badan uu soo geliyey, aad nafsadaada la barbardhigi lahayd, ood nafsadaada maaragtay aad u hoosaasin lahayd, ood nafsadaada aad uga soo qaadi lahayd mid aan maaragtay wax matarta ah, mid wax ma qabsata ah, mid wax ma yeesho ah, mid maaragtay dee aan waxbaba gaarin aad ka dhiga lahayd. Waxay tahay inaad eegto qofka, laakiin aad dhahdo: "Ilaahayow, qofka waxa aad siisay anigana iimaada waayin." Dee irsaaqada iyo quruxda iyo wanaagga iyo galgacalka iyo raxmadda nolosha waxaa bixiya Ilaah subxaana watacaala. Inaad tiraahdo: "Ilaahu, qofka waxa aad siisay anigana iimaada waayin, Ilaahu qofkaana u siyaadi, Ilaahu anigana isiib, waan jeclaada qofka waxa uu haysto ama maaragtay meesha uu qofkaas taagan yahay." Aanad u dadaasho oo laga yaabo qof intaas oo dhan noloshiisa tacabka iyo juhdiga iyo maaragtay kusoo bixinayay, adigoo maaragtay meeshaadi koowaad taaganba inaad ka salkicin meeshaada oo aad maaragtay intaas oo jaranjara ama intaasoo nolol uu soo waday aadad uga salkicin. Badiya waxaan aragnaa dadka social mediaha ku jira in qof aad halkaa ka aragtay oo laga yaabo dee dharka adigu waxaad aragtay qofka muuqaalkiisa maaragtay dusha unbaad aragtay, muuqaalkiisa gudaha iyo maaragtay ma ogide. Qofkaas laga yaabo inuu u baahan yahay wax aad adigu haysato, uu u baahan yahay caafimaad aad adigu haysato, uu u baahan yahay maaragtay ubad aad adigu haysato, uu u baahan yahay famil iyo farxad aad adigu haysato. Intaad adigu taada uga kacdo, tiis aad isku qiimeyso oo tiis aad ugu tagto maaragtay qofka halkaa ka arkayso, adiga oon taada ku xamdiyin oo Ilaahay ku oran: "Ilaah, waxaan kaaga mahadnaqaya oon kaaga xamdinayaa nimcooyinka aad igu galladay ee igu hareereysan, yacni noloshaada ku hareereysan." Intaad eegto ee maaragtay qoys leh, ee maaragtay caruur leh, ee waalid leh, ee ubad leh, ee maaragtay farxad leh, ee caafimaad leh, inaad uga salkacdo. Badiyana hadda saa-id bay noogu badan tahay social media dadka laga arko in nolosha looga maaragtay salkaco oo ama qof maaragtay inan isku xataa ahayn deegaan ayna ahayn oo isku dal nolosha meel fiican ka gaaray. Qofkaa laga yaabaa dee inin nolosha aabad isku xaalad iina ahayn, qofka uu kusoo koray wadankaa fursado badan, wadankaa dhaqaalo badan, caailad kaa maaragtay ama qoys kaa maaragtay dhaqaalo badan, nolosha laisku durdursaare, qof noloshiisa laisku durdursaar, inaad taada aad u salkiciso oo aad u maaragtay aada uga guurto taadii. Markaad noqoto inuu qofku noqdo qof dadka kale isla barbardhiga oo dadka kale noloshiisa u fiirsada oo dadka kale maaragtay ku maqan, maxaa ka dhalanaya? Waxaa dhalanaysa inuu horta qofku mar walba Uu iskula hadlo erayo ama hadallo aan wanaagsanayn, uu nafsadiisa maaragtay canaanto, uu isku arko qof maaragtay nafsadiisa ugu sheekeey inuu yahay qof aan halkaa qofka uu gaaray aan gaari karin, ama maaragtay meesha uu hebel soo taabtay aan soo taaban karayn, ama maaragtay noloshiisa asagoo halkaa loogu maaragtay talagalay. Waxaa meesha imaanaysa inuu qofku sameeyo negative self talk, oo ah qofku inuu noloshiisa naftiisa uu ula hadlo si taban oo aan wanaagsanayn, oo maaragtay u horseed isbarbardhiga dadka uu isbarbardhigayo. Inuu qofku isku arko qof maaragtay guuldaraystay oo wax matara oo wax maqabsada oo maaragtay nolosha ka maaragtay rajo dhigay oo ka quusta inuu isku arko waa ka dhalanaysa. In aad noqoto qof aan maaragtay ay hooseyso shaqsiyadiisa iyo naf aragiisa iyo maaragtay kalsoonidiisa waa ka dhalanaysa. Inaad noqoto qof mar walba xiqdi iyo xaasinimo iyo masayr iyo ku dhex nool baa ka dhalanaysa. Haddaad aragto qof dhimcooyinkiisa aad ka aragto, ama meeshaa doonta ka arag, ama social media ka arag, ama maaragtay platform yar ha iska lahaado, ama nolosha qof meel sare ka gaara ha ahaado, ama ganacsada ha ahaado, ama gabar nolosha iskugu toostay ha ahaado, ama wiil fiktaa sare taabtay ahaadee, qof walba wuu doonayaa qof kale meeshuu joogo. Laakiin markaan aragno, maxaana la faray? Ilaah subxana watacaala muxuuna faray? Markaan aragno qof noloshiisu ay qurux badan tahay, inaan u dhahno maasha Allah, inaan u dhahno, u raacino maasha Allah, hebel noloshiisu way qurux badan tahay. Adigana dee Ilaahayga siiye aad u laabato ood maaragtay tiraahdo Ilaahu anigana isii hebel wuxuu haysto. Laakiin aad nafsadaada isla barbardhigin, aad ka salkicin taada, eed maaragtay qof tiisa soo shaqaystay ka hortaa ama u kaba xirtay ka hortaa, aad noloshaada isbarbardhigin. Mar walbana ogow, qofka wuxuu haysto waxaa jira wax aad adigu haysatoon asagu haysan, iyo wax uu asagu haysto oo aad maaragtay adigu haysanin. Ma jiro qof wada haysto nolosha wax alle wixii maaragtay nolosha guul iyo maaragtay u muuqatay. Haddaad aragto muuqaalka guud, waxaa jira wax kaa qarsoon ood adigu maaragtay aad arki karin, ood adigu ogaan karin, oo qofka noloshiisa ka maqan oo uu ku bedelan lahaa waxaas uu haysto, ama caafimaad ha noqoto, ama farxad ha noqoto, ama qoys ha ahaato, ama waxay doonto ha ahaatee. Haddaba isbarbardhiga dadku maaragtay wuxuu hoos u dhigi karaa ama uu qofka u keeni karaa inuu maaragtay kalsoonidiisa nafta waayo, inuu walbahaarka iyo walwalka iyo dhibaatooyinka iyo maaragtay murugadu ay ku siyaado, in maaragtay horumarkaagii iyo dariiqada horumarkaagii aad ka leexato, eed qof noloshiisa aad ugu daba jirto. Dadka marka dambena ay kugu soo dhacdo inaad qofkan nolosha aad kasoo qaadato, yacni xaasinimo ama maaragtay halkaa isla jacaylka ama maaragtay taada intaad ka tagtaa qofka aad doonaysa inay kugu keentaba inaad qofka noloshiisa aad kasoo qaadato, yacni waa nooc xaasinimo ah inay kugu beeranto waa ka imaanaysaa. Waxay kugu lahaan doontaa ama kugu yeelan kartaa saameyn inteeda la eg oo taban, saameyn inteeda la eg oo taban bay kugu yeelan kartaa. Haddaba waxyaabaha aad maaragtay isbarbardhiga dadka kaleeto aad uga maaragtay uga badbaadi karto, ama aad maaragtay haddaad isla barbardhigtana, dee qofka inaad isla barbardhigto waxun maaha oo way jirtaa. Isla barbardhigu wuxuu noqon karaa mid taban ama wuxuu noqon karaa mid togan. Haddaad qofka u fiirsato noloshiisa ee aad tiraahdo okay, alxamdulilah, yani way jirtaa, ma dafirayno inuu qofku aadamahoo dhan wuxuu isla jecel yahay waxyaabaha asaga nafsadiisa wuxuu la jecel yahay, waxyaabaha quruxda badan, horumarka, meesha wanaagsan, meesha sareysa. Anaga dhan waa dadka dhan waa isla jecel yihiin. Laakiin inaad sameyso mid togan, inaad sameyso qofka markaad aad fiirisay hayntiisa ama aad fiirisay maalkiisa ama farxadiisa ama maaragtay nolosha isku saarsaaran, markaad fiiriso aad maasha Allahna u raaciso, Ilaahayna aad maaragtay u barido, adiguna aad Ilaahay barido, aad maaragtay noloshaadana aad taada ku mashquusho, taada aad gadaal iskugu soo fiiriso, taada aad diiradda saarto, haddii ahaan lahayd horumarinta naftaada, haddii ahaan lahayd kordhinta kalsoonidaada, haddii ahaan lahayd barasho, haddii ahaan lahayd aqoon kororsi, dhisidda noloshaada inaad dhisto, dhan walba aad ka dhisto, inaad dhan walba noloshaada ka dhisto.
Inaad dhan walba noloshaada ka dhisto, inaad kalsoonidaada kordhiso, inaad maaragtay noloshaada aad ka shaqayso, muuqaalkaaga duleed iyo muuqaalkaaga gudeedba aad ka shaqayso, ood nafsada qofka intaad ku mashquulsanaan lahayd eed ku iloobi lahayd taada xaasinimo iyo xiqdi, iska daba wareeg iyo maaragtay calaacal aan meelna gaarayn, oo ah qofka wuxuu haysto anigu maan haysto iyo qofka meeshuu gaaray anigu maan gaaray aad iskaga fadhin lahayd, inaad taada aad ku mashquusho, inaad taada aad ku mashquusho, inaad fikrad cusub aad abuurato, inaad maaragtay jaranjarta adigu hadduu figta sare gaar, adigu had maanta koritaankeeda aad bilowdid, aad sugtidna waqtiga qofka ku qaadatay adigana ay kugu qaadanayso. Muhiimad waxa weeye inaad ka xorowdid waxa loo yaqaano isbarbardhigga aad nafsadaada barbardhigayso qof kale oodan aqoon eed maaragtay garanaynin waxa loo yaqaano wacyiga iyo waayaha uu ku nool yahay, eed kala duwan tihiinba, wacyiga iyo waayaha uu ku nool yahayna aad kala duwan tihiin, caadiyanba aad kala duwan tihiin. Isbarbardhigga dadka maaragtay aad isbarbardhigayso waxay keeni kartaa ama waxaa loo yaqaana ku gaarsiin kartaa inaad maaragtay shakhsiyadaada gaarka ah aad ku weydo meeshaas, inaad ku weydo shakhsiyada gaarka ah. Intaad raadinaysid shakhsiyada kale oo qofkaa leeyahay ee kaa dugan, waxaa meesha ka dhalanaya inaad weydo shakhsiyada gaarka ah. Ilaahayna qof walba oo inaga mida qof kale uma ekeysiinin. Qof walba oo inaga midana nolosha, yacni ma jirto nolosha dad wada qoraya hal history ama hal maaragta sheeko isku wada mid ah. Dadka dhan qof walba wuxuu qoranayaa sheeko gooni ah. Marka haddaad adigu dhahdid nafsadaydan baan ka tagaya oo waxaan rabaa nafsada hebel, micnaheedu waxa weeye waxaan doonayaa inaan qorto sheekada hebel ama heblaayo sheekadeedaan doonayaa inaan qorto. Waxaan doonayaa aniga iyadu ama aniga iyo asagu inaan noqono isku sheeko. Mana dhacayso. Noloshan iyo dunidan qof walba wuxuu leeyahay sheeko asaga u gooni ah, wuxuu leeyahay maaragtay shakhsiyad asaga u gooni ah. Waa qof yacni unique oo Ilaahay ka dugay aadamihiisa, khalqiga makhluuqa uu abuurtay ka dugan. Haddaad marka tiraahdo hebel noloshiisaan rabaa, micnaheedu waxa weeyaan taydii baan ka tanaasulay oo taas baan rabaa. Ma garanaysaa? Mana dhacayso. Taadaad ku noolaanaysaa, taadaad ahaanaysaa. Isku buugna ma qori kartaan adinkoo laba qofa. Yacni buugga qofkaas baa qoranaya, waa buuggiisa goonida, adiguna buuggagaad qoranaysaa. Haddaba ha isbarbar dhigin dadka kale noloshooda adigoo aan ogeyn dadka kale hayntooda. Ma waxay haystaan wax adigu haysato oo ayagu haysan bay u baahan yihiinba inay helaan? Talow caafimaadku mu ku yaryahay aad adigu haysato? Talow si wanaagsan may u seexdaan haddaad adigu si wanaagsan u seexato? Talow may faraxsan yihiin haddaad adigu faraxsan tahay? Waxba ha ka eegin muuqaalka ee kuu muuqda ee duleed. Ya waxaa laga yaabaa inuu qofka muuqaalkiisa maaragtay gudeed uusan hagaagsaneyn, uusan wanaagsaneyn. Haddaba nafsadaada ku mashquul, nafsadaada qurxiso, shakhsiyadaada goonida yeelo, maaragtay buuggaaga goonida iyo sheekadaada goonida qoro. Intaad qof kale buuggiisa iyo sheekadiisa iyo riwaayadiisa aad isku dayi lahayd inaad isku ekaataan oo hal sheeko wada qorataan. Asalaamu calaykum.